Waa ninka keliya Afrika caalamku uu isha ku hayo, isla mar ahaantaana birta lala baadigoobayo sidii dhegta dhiigga loogu dari lahaa, oo mar kale wacdaro la yaaba dhigay. Yaanu ka hadlaynaa? Waa maxay dhacdooyinka waaweyn uu sameeyey ee indhaha caalamka soo jiitay, isla mar ahaantaasna ka dhigay targetka la baadigoobayo, gaar ahaan gudaha dalkiisa iyo weliba kooxaha argagixisada oo si la yaab la dhinac walbaba weerarkooga ah? Waa taqaanaa, waa halyeygan da'da yar Ibrahim Traore. Bal dhegeyse wuxuu yidhahda.
Rooted in its own values, rooted in its own values.
Captain, Movement PD Richard, Troop Commander, total strength 300, 3 officers, 5 NCOs, 327 officer cadets, 284 former soldiers, former commanders, 7 troops ready. You have seen
Ibrahim Traore oo wacdaro caalamka ka dhigay, aad iyo aadna loo hadalhayo. Waa maxay arrimaha uu ku guulaystay intuu xilka uu hayay dhowrka ugu waaweyn? Waa maxayse haatan arrinta indhaha caalamka soo jiidatay? Dadkiisa iyo dalkiisii ayuu wuxuu u hagayayaa leeyahay dhaba ka duwan kii markaa gumaystuhu uu muddada dheer ku hayay. Faransiiskiina cawdu u jaray. Intaasoo keliya maahana, daawada, ku darso ciidamada sida gaarka u tababaran ee Ruushka oo kumaandoosa ayaa ninkan garab siinaya. Asaga iyo Putin waa far iyo faraanti weeye. Taariikhdu waa 9-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ikhyaaray, u diyaar garooba wararkii ugu dambeeyey iyo Ibrahim Traore.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kale.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag, daawadayaal, waxyaalaha caalamka soo jiitay waxaa ka mid ah Ibrahim Traore in uu markaa gaajada dadkiisa kala dagaalamayo iyo dawarsiga. Waxa uuna yidhi, haddii aanan gaarinin food sovereignty, waxa la yidhaahdo isku filnaansho qutulyuunka daruuriga ah ee dadkeennu ay u baahan yihiin, gob manihin. Sheekh Mustafa, Allaha xifdiya, ayaa waxaa laga hayaa ninka aan wuxuu soo saarta aan haysanin gob ma ahan. Si adag buu weliba isagu u dhigay. Ibrahim Traore beeraha ayaa loo dhaqaaqaya ayuu yidhi. Xoog haddaad leedahay waxbaad faranaysaa. Faransiiskana cawdaa loo jarayaa. Dawarsana mayaan dadkayga iyo dalkaygu. Dalagii ka soo go'ay baa dunida loo dhoofinaya. Dalagii ka soo baxay dalkiisa ayaa dunida loo dhoofinaya muddo yar gudaheed. Halkan haatan aad arkaysid waa warshad bariiska markaas soo saaraysa. Markii bariiskii uu soo go'o ayay jooniyado ku guraysaa. Dalka wixii laga isticmaala mahane, inta kale dibaddaa loo dhoofinaya. Supermarket shelfkiisii waa buuxaan meel walbaba. Local produce, isku tashi iyo horumar dadkiisa iyo dalkiisu inay gaaraan. Haddii aad gaajo ku hayso, cid walbaa kuu talinaysa. Meel walba ayuu tegayaa. Intaasoo keliya, daawada, ma ahane, waxaad arkaysaan biyo xireenno waaweyn oo la sameeyey oo dhulkii saxaraha ah aysan waxba ka baxaynin ayaa haatan beero loo rogay. Meel walba balliyo ayaa laga dhigay biyaha lagu kaydiyo. Annaguna Beledweyne oo ah bartamihii Soomaaliya, dhulbeereed qani ah, sanadkii marna abaar baa digada ka dhigta oo biyo ma haystaan, marna webiga ayaa soo butaaca oo meel dadka biyaha la kala geeya ayaa laayahay oo dalagii ayuu baabi'inayaa iyo duunyadii iyo dadkiiba. Waxaynu garan la'nahay balaayiinta lacagtaa Soomaaliya lagu bixiyo. Dowladdan tii ka horreysay, tii ka horreysay, wax oo dhan isku dar. Meeshaa biyo xireenkii horey u jiray in la habeeyo, ummaddaa biyahooda loo weeleeyo Oo xareed ay cabbaan, kana maarmaan dawarsiga, beerahoodana ay fashaan, Soomaalina ay quudiyaan. Waa garan la'nahay. Back to Ibrahim Traore. Waxaa qalin jebiyey saddex dufcadood oo waaweyn oo ciidamada ah oo haatan garaadihii lagu wada taxaya. Dhinacii ammaanka ayuu waxa uu saaray xoog fara badan, xilli markaa kooxo argagixiso ah ay gobollada Saaxil ay ku hayaan fara kulul oo Burkina Faso ugu horreyso, oo haddii Ibrahim Traore la madax jabsho, la qabjabsho ama dalkiisa la fashilo, waxa ay daliil noqonaysaa ayaa la leeyahay in Afrikaanku aysan ismaamuli karaynin, aysan wax qabsan karaynin, isku filaasho aysan gaari karaynin, inay dawarsadaan ay u baahan yihiin. Arrintaa isagoo ka duulaya ayuu wuxuu keenay Ruushkii ciidamadooda kumaandooska ahaa, oo ciidamadaas ayaa hadda gudaha dalkiisa jooga. Diyaaraday wataan, dagaalka ayay ka qayb qaadanayaan, sahanka ayay ka qayb qaadanayaan, ciidamada ayay sii tababarayaan. Dhinaca agabka milatarigana waxa uu ka soo gatay dowladda dalka Turkiga. Qalabka beeraha iyo korontadana Shiinaha ayuu ka soo gatay. Saddex waddan oo waaweyn oo reer galbeedka aan shuqul isku lahayn ayuu u diga rogtay si uu markaas uu u maareeyo arrimaha ammaankiisa ku saabsan. Ciidamadan ayaa hadda garaado lagu wada taxayaa, dabadeedna waa howlgelaya. Haddaadan ammaankaaga ku filnayn, raashin kugu filan aad haysanin, biyo kugu filan haysatid, beerkaa dhulka ku haynaysaa, cid walbaana afka laadkaa gelinaysa. Mararka qaarkood ma aqaana aragteen warbaahinta Soomaalida iyo kuwa caalamka laga soo daaya hooyooyin Soomaaliya iyo ubad yaryar oo ganjeello aad u weyn inta laga furo, ayagoo wata markaas daasado yaryar oo lagu dawarsado, galley loogugu shubayo, cararaya. Afgooye ilaa iyo ceelka Kismaayo inta dhexaysa haddii la beero, qof Soomaaliya maalin ma gaajoon lahayn. Gablan tala adduunay maxay gala beer joogtay. Waayahay, haddaba ciidamadii ayaa haatan garaadahaas lagu wada taxayaa. Jiidda hore dagaalka ayay qaar ka qayb qaadanayaan, qaarna dalka intiisa kale ammaanka ayay sugayaan. Arrimaha waaweyn oo uu sameeyey ee indhaha caalamka aad ugu soo jiitay ee reer galbeedku ay aad ugu kacsan yihiin waxaa ka mid ah waxa uu yidhi election iyo commission election baa noo imaanayo, waana la kormeeraya, xashiishka lagu daro ayuu yidhi. Dalkeenu uma baahna commission iyo doorashooyin iyo balaayiin lacaga lagu bixiyo. Lacagtaan doorashada ku bixin lahayn dadka iyo dalka ayaan dib ugu celinaynaa. Dabadeedna kooxaha u ololeeya dimuqraadiyadda ayaa aad iyo aad u caraysan oo leh waa dictator keligii talisa. Laakiin wuxuu taageero ka helay dadkiisa gudaha ayuu taageero ka helay. Waxaana lagu soo warramayaa inta ugu badan inay aad iyo aad ay u taageersan tahay. Dabcan waxaa jira kuwo ka soo horjeeda. Halkan fiiri cananaaska say u beerayaan. Warqadahaas ayaa madaxa loo gelinaya cananaaska si cadceedda iyo markaas shimbirahaba loogaga waardiyeeyo. Meel walba cananaaskaas ayaa ka baxaya oo la beerayaa. Qaarna gudaha dalka lagu isticmaalayaa, qaarna warshadaha loo keenay, waa kaasaa hore laga dhoofinaya. Way isku tashteen. Biyihii iyo kalluunkiina waa kan, kalluunkii waa la beerayaa. Haddaad landlocked tahay, farsamaa la imaanaysaa oo kalluun la'aan aqoon maysid. Meeshaad dibadda ka soo gadan lahayd waa soo gadanaysaa. Waa ka beerihii dhex jooga oo dalagii kala duwanaa eegaya. Arrimaha kale oo cawda u daray, waxa cawda u jaray waxaa ka mid ah arrimaha ku saabsan anshaxumada ayuu diiday dalkiisa oo dhan in la keeno. Ma maqli kara ayuu yidhi, ciddii rabtaa ka xanaaqdo. Waa yahay. Waxa oo kale oo uu sameeyey ayada laftigeedu, waxa uu koronto gaarsiiyey meelo aan Burkina Faso intii ay madax bannaanida qaadatay aan weligeed koronto laga shidanin. Taasi waxay ka qayb qaadatay ammaankii oo iftiin iyo tuug laysma tuso. Kow, waxa ay ka qayb qaadatay waxbarashadii, waxa oo carruurtii yararka ahaa solar panel baa ugugu jira ama korontaa loo soo jiiday oo markaas ay isticmaalayaan oo bilaasha intooda badan meelaha fogfog ee degmooyinka. Waxaana intaas kuu dheer oo kale inay carruurtii inay habeenkii wax akhristaan, iskuulladii leyd ay furan yihiin ayay noqotay. Waxay qayb kale ka qaadatay kobcinta ganacsigii oo dadkii intay lal shitaan ayay suuqa la fadhiisanayaan. Wixii yaryaraa la geli jiray fiidkii la iibin jiray dadka danyarta iyo dukaamada waaweyn intuba isku dhex jira ay halkaa ku yaallaan. Arrimaha kale oo aadka ugu soo jeestay marka laga soo tago beeraha waxaa ka mid ah oo qayb weyn uu ka qaatay xukunkiisa inta yar uu jiray markaas arrimaha ku saabsan Waxbarashada dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe. Caruurtii aan awoodinin inay iska bixiyaan waalidiintoodu school feega ay iska bixiyaan, waxaa loogu talagalay iskuulle ayaga u gaar ah. Qaarna iskuullada kale ayay ku jiraan oo way isku dhafan yihiin, qaarna iskuulle u gaara ayaa loogu talagalay oo ubadkaas markaas wax lagu baro. Si kastaba ha ahaatee, ninkan halis weyn ayaa ku gadaaman, waxaana la qorsheynayaa in markaas la khaarajiyo ayaa leeyahay. Cidda loo soo diranaya sidii Thomas Sankara, oo ah ninka uu ku daydo ee horey loo khaarajiyey, ee wax allaaliya wixii dalkiisa uu lahaa qarameeyey, hantidii privateka loo lahaayoo dhan, shirkadaha caalamku ay gacanta ku hayeen oo dhan dalkiisa ayuu kusoo wareejiyey. Sidii oo kale ayuu sameeyey, wuxuuna og yahay anytime in la khaarajinayo. Waa kaa bistooladdu xiran tahay, waa ku soo toosaa, waa ku seexdaa, waa wata habeen iyo maalin, oo halistaas ayuu qarka u saaran yahay. Marka haddii la fashilo dowladdiisa ama isaga la khaarajiyo, waxay caddayn u tahay ayaa leeyahay Afrikaanku madaxa hadday kor usoo qaadaanba inay banjarayaan. Hadafka laga leeyahayna waa in jiilka soo socda qabjab lagu rido. Laakiin waxaas waxa diiday oo dhinacooda dhulka la dhigi waayey waa daa'irta Soomaaliyeed oo dagaaladii kadib dhalatay. Haddana maalin kasta hadduu qarax dhaco iyo haddii la dilo iyo haddii dhibaata lasoo kulanto, laba waxbay isku darsadeen: adkaysi iyo Alla yaqaan. Labadaas nin isku haystaana marnaba ma guul darayso, laakiin waktigu mar buu ku haynaya oo dunidu waa meerto. Sidaas awgeed dhambaalada ugu waaweyn oo Qur-aanku u wato waxaa ka mid ah "Wa tilka alayaamu nudaawiluha". Waa dhambaalada waaweyn. Maantana aday kuu shidan tahay, berritana mid kaley u shidan tahay. Noloshuna waa sidaasay macno ku leedahay. Arrimaha kale uu soo bandhigay ee muhiimadda gaarkaale waxaa ka mid ah dahabkii Burkina Faso laga soo saari jiray, oo asagoo qeriina inta lasoo saaro la geyn jiray markaas dibadda oo qiimo yar lagu iibin jiray, maadaama aysan warshado ay ku sifeeyaan, ay ku hagaajiyaan aysan lahayn. Warshado kalaa samayn jiray, shirkado kalaa ka faa'iidaysan jiray, lacag qaaliya lagu gedi jiray oo waddamadaas ay ku gedi jireen, sida Faransiiska iyo waddamada kale oo lamid ah. Mararka qaarkoodna ayagaa dib loogu soo celin jiray oo lacag intii in ka badana loogaga iibin jiray. Warshadihii ayuu hadda keenay dhulkiisa. Dabadeedna markuu warshadihii dhulka keenay ayuu yiri: "Halkaana dahabka laga soo saaray soo maahan? Halkaana lagu hagaajinayaa, qiimaha dunida uu ka joogo ayaan halkan kaga iibinaynaa. Ciddii aan rabin bangigaan dhiganaynaa oo kayd baan ka dhiganaynaa." Haatan waad arkaysaan, beerihii ayuu dhex taagan yahay, wuu kormeerayaa degmooyinka iyo tuulooyinka iyo beeraha ayuu tegayaa. Waa nin dadkiisa ka warqaba, ku dhex jira. Ma aha nin markaas mukayf ku nool oo aan dunida war ka haynin oo 10 jeer maalintii wax cunaya, sida madaxda Afrikaanka in badan oo caalamka ka mida lagu yaqaano. Halkan waxay kusoo xasuusinaysaa hees beri caan ahaan jirtay, heesahana iskuma fiicna, waa iga raalli ahaanaysaan, ee oran jirtay: "Muruqiina maaloo dhulka miro ku beesho, macdanta iyo biyaha iyo dahabka iyo diamondka saasoo kale kala roga." Dalays, Allah u naxariistee, haddaan xasuusteedu khaldanayn. Waxaan soo gaaray laftigaygu aan xasuustaa iyadoo Soomaalidu intay cuntada ay ka dharabto oo waxay ku sameeyaan aysan garanaynin, dabadeedna wax bakaar la dhaho, gaar ahaan koonfurta, dhulka hoostiisa lagu duugto oo xilliga jiilaalka lala soo baxo oo la cuno. Dawarsi maanaan aqoonin. Haatanna islaantii hadasha iyo odaygii hadla iyo mas-uul kusheegii hadlaba wuxuu leeyahay: "Beesha caalamku inaga soo gaara, beerkaan dhulka ku haynaaye." Miro beero isku tasho habeenkii xalay taga weeye. Waxay rabaan maanta inay wax la siiyo, maanta aynu guulaysano, maanta aynu dawarsano, berita aynu dawarsano, weligeedna dhabaha ku noolaano. Ummadda Soomaaliyeed danyartaana ay sidaa ku noolaato, ayaguna carruurtooda iskuullo private ay u dirsadaan, balaayiin doolaraana ay ku shubtaan bangiyada caalamka. Dabadeedna ay yidhaahdaan: "Adugu waxaa tahay ree Faatahuruuse, kana waa reesan ayaamo cune, kaasna waa ilmo tuuriya rabbidaaye." Cadow baa isku tihiin. Kala qaybi, isku dir, ummaddan xoolaheeda boob. Tashada, saaxiibayaal, nabadgelyo.